Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dabada laba tiro salabati meel kasta oo aad adduunka ka joogtiin waa an leedhaa aad waa soo mantay energy badanaa kaa bixin rabe arrimaheena. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Waradina xaafidina joogtiin, insha Allah isku daa xaafadaadana joogtid, caafimaadkaaga ka fikirtan, ehelkaaga iyo asxaabtada dhammaan inta ku hareeraysan. Caafimaadka Ilaaha hay, laakiin aad waxaa leedahay limaadid dadaalka. Maanta waxaa rabaa insha Allah inaan baxo aa banaanka aado, xoogaa yar iskoolo lagu baxsado, maadaama jirista xaafadda aa muddo ku caajisay. Waxaa isdhaa iska bax banaanka, iska aad iskoolo lagu baxso. Ramadaan maanta waa 5. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inta dhiman inuu Ilaahay maaragtay caafimaad iyo cumri dheer uu gaarsiiyo, cibaadadiinana uu Ilaahay aqbalo dhammaan intii sooman. Intaas soonanin insha Allah ee xanuunsan, Ilaahay maaragtay xanuunkooda caafimaad ha ugu bedelo ay ku soomi karaan. Inta ogaalka aan usoo meelin haddana caafimaad qaba, Ilahay soo hanuuniyo. Si kasta haataba, marka hadda waa baxaa insha Allah. Waxaan tegi doonaa meelaha ii dhow xaafadda ee aan tegi jiray maalmihii hore, ramadaanadii hore ee lasoo dhaafay aan ku baashaali jiray, waqtigeyga badanaa ku bixin jiray. Waxaan ka bilaabi doonaa xaafadda hore aan kasoo guureen hoosteeda. Sidoo kale waxaan idin soo tusi doonaa masjidka aan ka afuri jiray xilliga hore, ramadaanadii hore ee lasoo dhaafay aan ka afuri jiray, iyo hadda yani farqiga udhexeeya sida uu yahay. Waxaa kaloo tegi doonaa ada meelaha ii suurta gashay ee ii dhow ee aan isdhihi karo familkaaga soo tus, meelahaasaa tegi doonaa insha Allah. Yeah, miiraaciis hadhe namar soo baxe, face mask soo qaado, wejiga soo xiro. Yeah, okay. Hadda yani wejiga aan xirnin anay miiraaci karto. Waa bare inta waxaa daadsan turubti oo maalin dhexaas aan ku dhihi dagaalka biyaha. Turubti anta ku baraysa oo khalasho weli waa taalaa. Meeshaan aa ujeedid dhalinyarta ku baashaali jireen, laakiin hadsaan waaye cidlo. Waxaa laga yaabaa markaa waddada luganaysid hal iyo laba oo dhifdhifin aragtid. Meesha hadda aan maraayo waa waddada loo aado masjidka xaafadda. Ramadaankii hore waxaa ku sameeyey prank.
One year ago.
Maxaa isleedahay kaale? Ninkaa dhiwiye waa masoma ma isleedahay?
Aniga?
أنا أنا أنا.
أيوة.
لا، تعال تعال تعال.
حرام حرام.
شوف الكاميرا هناك، مقلب مقلب.
اوه.
Hal mar dhex geli. Maalin kasta soo meela ceeb baa soo maxaa? Sidaa biyo maxaa kaa galay?
Kurku ka furaya wallahi billahi.
Caad waaye, iska bashalena adduunka lama biro waa la raaxaysaa maqas.
Waxaan ku weydiinaa.
Hadda sheegaya na soo meela waxaas ceeb baa.
هذا مسمين يا واي.
Goorna dhiman doono lama.
Ma waa dhimaa sax waa, laakiin waa la iska raaxaysaa, adduunka lama bir le baa.
Saata lagu horeysaa tan adduunyada waa yarta.
ايوه والله بالله مو شيء، والله مو شيء waa dhartay.
Dadka ugu sheego, dadka ugu sheego. Nacam salaam.
Soo ma jirin maxaa?
Sona.
Ah.
Kaal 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 masabataada.
Maya, maxaa soo mooya?
Maxaa biyo caad moodiyo.
Subxaan Allah.
ايش سبحان الله.
Jajaysiga jajaysiga.
هي جس جس baa lacala dii yani iska caawi.
Waa keetaa, waa keetaa, gibilkaaga gubanaa. Adiga waxaa keenaya oo xujo iyo hadal laga baanin.
Ah, okay.
Soona lagu jira soonka waxaa waaye. Cunto cabid shahwo.
Yani waxay ahayd meel aad u mashquul badan isku sii socodkiisa, haddana maanta saan waaye. Meeshaan aa ujeedin waa masjidkii waayeba. Masjidkan dhowr ramadaan waa ka afuri jiray, haddana waa codlo, albaabadiis waa la isku dhuftay, waa xiran yahayba. Ramadaan iska dhaaf, ramadaanka koraa la xiribo, salaadaha caadiga xataa laguma tukado, waa laga aadaamaa bas, aadaan akhna xataa ma jiro. Haddana xaalkiisaan waa albaabkiisa ka ujeedin oo isku dhufan yahay, codka dukata ma jirto.
2 years ago.
علينا وعليك يا حبيب قلبي، اخبارك؟
رمضان مبارك.
الحمد لله، علينا وعليك. كور كان شيخ ما لكن يا افرك وين واي مو اوكي بعدين واي يا ان شاء الله. Masjidka imaana, masjidka laga furaa. Marka hadda yani waa la diyaarinayaa weli waaye, bartaana dhowr uu cuni doonaa insha Allah. Marka waa kaas, saasa la socda. Abti intee afurka ka diyaarahay, anaga waa soo jiirayhnaano oo soo naqeena. Aan ramadaanka saddexaad ay tahay, adigana ya.
Waxba male laakiin arrimeen.
Meeshaan aa ujeediin waa meel maaragtay lagu almindeeyo, banooni lagu dheelo, lagu soo socdo, lagu or ordo. Hadda xaalkeeda sidan waaye, wax joogo ma jirto. Dhowr ramadaan ka hor oday aan ku arkay aan weydiiyey, maalinta ugu horeysa ramadaan ay ahayd, ramadaankan ma ahan, adig saddex ramadaan, laba ramadaan meelahaas ka hor waaye. Markaasaa waxaa ku dhahay idoo ramadaan kow ay tahay, maanta ramadaan meeq waaye? Kow uu dhahay. Meeqaa kaa fakata? Wax ma iga fakanay, iska soo jaray. Maanta meeq soonka, meeq beri waa maanta?
Maanta kow waay.
Meeq beraa kaa fakata?
Wax iga fogta ma jirto.
Kow se wax kaaga fakana. Okay, taas baa kaftabaya.
Shan kaa fakatale. May, wax iga fogta ma jirto.
Okay. Marka su-aashaasa su-aal lamid ah rabaa inaan inta ku weydiiyo. Waxaa wiil ku arkay meeshaan, Asad Jabraani, oo asna waa ciyaalka xaafadda iska soo socday. Niyo Asad Jabraani, ramadaanka maanta meeq waaye?
Ramadaanka maanta 5 waa, brother.
Meeqa kaa fakatay?
Waxba igama fakan. Alxamdulilah.
Su-aashaan isla goobtan aad kahor qofaa ku weydiiyey.
Aad iyo Sax.
Maadaama maaragtay xilligaas waxay ahayd xilli mashquul badan oo magaalada ay furan tahay.
Aad iyo aad.
Yani haddan waa xilli lockdown lagu jiro ama bandow. Cidladaan ujeedid waaye.
Maasha Allah, maya horta niyo ramadaankii hore iyo ramadaanka waxyaalo badan ku kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Ramadaanka loo ujeedaa meeshan galabtii waa lagu caweyn jiray oo dhalinyaradu imaan jireen.
Si fiican.
Masaajidada laga afuri jiray, socodku wuu furnaa.
Sax.
Balse hadda ramadaankan waxa waa xaafadaada ku jir, xaafadaada kasoo bixin, meel ha aadin, qof ha salaamin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu cudurkan waxay dhibaatan jirta Ilaah naga kor qaado.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya waa salaama, khaasatan asxaabta raxmeyno waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Waxaan leenahay ramadaanka ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Aad iyo salaam.
Marka waa ka walaalkii Asa Jibraari.
Aad iyo aad.
Isaga waa youtuber kale waaye, ciwaankiisa halkaas hoos ka fiiri. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad subscribe saari doontaan ramadaanka dartiisa.
Aad iyo aad.
Maxaa ka file?
Maasha Allah, waan ka filayaa wax fiican inay meel fiican gaarsiin doona maasha Allah.
Yeah.
Waxaan leeyahay barnaamij jalka yaa lagu soo insha Allah asxaabta arrimeena meel kasta joogtuun aan salaamaya.
Ya, waa ka salaantooda anaa iga kaa qaaday. Marka xaalka sidan waa ujeediin, because anigaad maanta waa iska soo baxay, waxaa isdhaa isku soo lagu baxso, soo indhidhe meelaha soo firfiiri. Waa kan jawigaana lasoo kulmay. Marka waxaa rabaa ramadaanadii hore ee lasoo dhaafay ee ramadaankan isbedelka u dhexeeyo inaa idinkana ila aragtaan insha Allah. Sidoo kale beerta waxaa ku xasuusta aniga, Faadil iyo Burhaan, raggaas isla soconee, yacni waa iska warwareegeena. Afurka waxaa ku sugan inta xilliga masjidka afurka laga gaaraayo inaan maaragta iska lagu baxsano. So haddana waa sidii oo kale. Hadda saacaddu waxay sheegaysaa xaggeyga waxaa waaye 4:25. Inta xilliga afurka laga gaaraayo, yacni waa sii maaweelina meelahana sii soo soconaa. Maxaa waaye saaxiib, biyaha lagu siino ma soo minid miyaad lacala intaa sii socon hadda afur waa miya?
Intii la afuro waaye.
Ah, jidkaa ku cabinhaya.
Jidka maya, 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 maya.
Ya.
Furan kartaa, iska cabi kartaa.
Biyaha furitaan waa furi kartaa, laakiin ma cabi kartid.
Waa fura baroobeynaya la.
Waar dembi waa naga daani waxaas, Ilaahay ka cabsi. Maanta kowa waxaas ka dhac saaxiib.
Baroobeynaya iga dhac.
Lacag baroobeena jini ma socontaada wah. Buraanay saaxiib, dadka ku daawanaa maxaa dhahaysaa?
Niyo horta inkastoo horta bil Ramadaan ay tahay, inta badan dhalinyara u badan horta wax videogeenaan daawan doono. Adduunyadana meelahooda kala badan waxay kala joogaan Soomaaliya, Maraykanka, Yurub ilaa Afrikada, Kenya. Hal midaan dhalinyarada marka ku dhiirigelin lahaa oo igana waane ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ee social media jooga sida Snapchatka, YouTube-ka, Facebooka, Instagram-ka aysan afurkooda soo duubin. Maxaa yeelay wadankii annaga hadda ma joogno, walaalaheen Soomaaliyeed oo waxaa jira iska duruufeysan aan awoodin inay afurkaas qaaliga maalan ay cunaan. Bil Ramadaan way tahay. Marka intaasaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u sheegi lahaa in dhalinyarada meel kastoo ay joogaan isqabsadaan.
Ramadaana lagu jiraa, dadka qaarkood waxay dhahaan yani haddaa wax fiican u sheegtid waxaa ku dhahay shambir sheekh ma lagu noqdo, saan waay, kan waay. Laakiin qofka taladiis waa la qaataa, qof walba wuxuu kuu sheego waa la dhegaystaa, xumaanta laga tagaa, wanaagga la qaataa. Yacni waxaan idin leeyahay insha Allah qof walba waxa idin sheego, talo idin soo jeediyo, hadday wanaagsan tahay, hadday xun tahay, xumaanta xagga dhiga, dhanka ay wanaagsan tahay ka qaata. Dhismahana ujeediin mar badan waa aragteen asoo dhisma ka socdo. Hadda gabagabo waaye, waa yani wax yar le war waa dhammaada camal bas. Halka dhismaha ka socda gadaashiis waxaa ku yaala masjidka, macnaa xaafadda ku yaala. Masjidku wuxuu ku beegan yahay halka dhabarka dambe. Jawigan hadda aan ku jirno waxaa dhihi karnaa waa saq dhexe oo iftiin badan la siiyey. Yani haween saq dhexe waa cid la mogtahay, haween saq dhexe oo qorax iftiinkeeda la siiye camal le waay. Ramadaan mubaarak.
علينا وعليك.
Haye, intee ka fur rabnaa anaga?
Anaga wallahi meel kale niyo masaajidka bas.
Maasha Allah, dadaa masaajidka ka faano.
Yaa waay.
100 qof oo inta joogto waxaa ku dhahan masaajid maan ka afura, anoo hebel eh, anoo hebel eh.
Kaa u daaleen.
Sheeg, yaa ilaa xaggiis, ilaa xaggiis.
Saaxib baraka.
Waa laga siman yahay.
من نعمة الله ده.
Yaa ilaa agtiis waa laga siman yahay. Dadaa waxaa ku dhahan anoo hebel eh masjidsa u afura, waa ka afura, waxaa taa ma jirta.
Waa ka afurayna saaxib.
Yeah.
أول من سبق يعني.
Shabaab maskarunya, armeen maskarunya.
ما anaga ma naga rono. Laakiin aad u kala mooyaan.
Habiib albi haka masjidka banaankiisa afurka waa la diyaariyey, waa la dhigdhigay wax dhan. Hadda soo wareegsanayna, soo gelinaa marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn dhammaan inta ku taxan page-ka Armeena, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikhayr. Marka waxaan kamid ahay groupkan iyo sheega oo diyaariya afurka. Waxaan idin leeyahay afur wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Thank you, bro. Masjidka afurka waa kan, intaana kaa badan kugu filan. Waa bariis, chicken, cabitaankaas waa pineapple, cananaas iyo caagaa biyo iyo timirta. Intaas kaga badan maho. Soomanta maanta soonka meeq waaye? Maanta meeq beri waaye? Meeqaa kaa fakat? Maasha Allah, afurkaa dhow wax waaye, wax yaraa dhiman daqiiqado.
Welcome Ramadan.
Wax yara dhiman bis, sikama xataa ma dhama, waxa dhiman daqiiqad xataa maahan, wax yara dhiman. Arrimaheena hadduu uu
Iswaalo, laakiin dhexgelisa la wada adinka wax yar ka dhima arrimaheena. عفو منك بعد الأذان بنفعل اللي نحن نبغاه، اللي نحن نشتيه.
حلو.
تمام الآن.
هذا الأذامي. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله أكبر، الله أكبر.
A few moments later.
Ugu dambeyntii xaafadan kusoo noqday, afurkaa sugeynaa, wax yariis aharsan. Xuseen iyo Asad waxbaa xaafadda iska joogeen, ma bixinba.
Yeah, we feel free, alhamdulillah. Yeah, maasha Allah, Ilaah noo nimceeyey jawi oo qurux badan oo qabow badan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, oona soon ay tahay. Alxamdulilah, waxa waa quraan akhriskii haddaa dhamaystay, Ilaahay aqbalo, waa duceystay.
Amiin, amiin.
Insha Allah, jawigan fiyo. This is what this is what igoos.
This is igoos naftarkeed ugoy. Ya, jawi qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saacadda saa ujeediin 7:19.
7:19.
2 daqiiq kadib waxay noqonaysaa xilligii maaragta afur lehen, insha Allah.
Insha Allah tacaala.
A few moments later.
Alxamdulilah, aad waa la adimi waaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahna aqbal ramadaanka. Bismillah.